Ha niyad jabin, ha quusan, dib ha u noqon, soco. Abibakr Sidiiq radia allaahu canhu ayuu nebigu maalin arkay isagoo ooyaya. Markaa buu nebigu ku yidhi, Abubakar, maxaad la ooyeysaa? Ii sheeg. Wuxuu yidhi, labadan aayadood ee suuraddan, suuratu idaa zulzilat alardu zilzaalaha, labada aayadood ee ugu dambaysaan eegayo, waxba labada aayadood kamay tegin, nebi Allow, taa baan la ooyayaa buu yidhi. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu. Mithqaala dara waa waxa isha bini aadamku qabato waxa ugu yar oo khayra qofka sameeyey baa Ilaahay yidhi abaalka u heli doonaa. Intaa in la eego dembiga qofka sameeyeyna abaalka waa heli doonaa. Abibakr Sidiiq wuxuu yidhi, labadaa aayadood baa iga oohiso, waxba kamay tegin, nebi Allah, xagee ku badbaadaynaa annaku? Markaa buu nebigu ku yidhi, waaladii nafsu Muxammadin biyadihi, Ilaaha nafta Muxamed ee ay gacantiisa ku jirta ayaa ku dhaartee, low lam tudnibuu, hadduusan dembiba iniga dhacayn ininka, Ilaahay intuu adduunyada inaga kaxeeyo ayuu ku abuuri lahaa kuwo kale oo dembi intay galaan Ilaahay dembi dhaaf ay dembiga intay ka weydiistaan, Ilaahay ayakana dembiga uga u dhaafo. Maxay ka dhigan tahay marka? Ha quusan,